Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 25-ka Maarso sanadka 2026-ka. Tabintan faaqidaada wararka dagaalka ee gobolka Bariga Dhexana qodobadaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: Dowladda Iiraan ayaa maanta soo saartay mid ka mid ah wararkii ugu xajmiga iyo culayska badnaa inta lagu guda jiray dagaalkii gobolka Bariga Dhexe. Maxaa ka jira in gantaal lala helay oo lagu weeraray markabka Abraham Lincoln ee diyaaradaha xambaara ee dowladda Maraykanku ay leeyihiin? Warbixin Iiraan ay arrintaasi uga hadlaysa oo soo baxday ayaan idinla wadaagayaa iyo war ay ka soo saareen taliska dhexe ee Maraykanka. Xarunta hagidda dagaalka ee ciidamada militariga dowladda Iiraan ee Khatamul Ambiya ayaa maanta digniintii ugu cusleyd u jeedisa Maraykanka, waxaana ay ku tilmaameen in calankoodii Bariga Dhexe uu dhacay, dowladda Iiraanna ay noqonayso cidda ugu dambeyntii wax jaangoyn doonta marka la fiiriyo dagaaladan. Wasaaradda amuraha dibadda ee wadanka Ruushkana waxay ku tilmaameen in gobolka Bariga Dhexe aysan nabad ka imaanayn ilaa inta saldhigyada Maraykanku ay halkaasi ku yaalaan. Tani ma loo macnayn karaa in dowladda Moscow ee dagaalkan ay ugu jirto si ka duwan sida ay Iiraan dagaalada hadda ugu jirto, mase waxaa la gaaro xilligii ay Moscow ka aarsan lahayd Washington oo ay ku dhiigbixin lahayd dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, maadaama reer galbeedka uu Maraykanku horfiiq u yahay ay si weyn u taageereen dowladda Ukraine, halkaasi oo dhibaatooyin badan ay ka soo gaareen wadanka Ruushka? Mid ka mid a askarta saraakiisha ah ee Israel ayaa maanta la dhaawacay kadib dagaal gacanka hadal ah oo dhex maray ciidamada xisbiga ee Lebnaan, dagaal ka dhacay koonfurta wadankaasi. Waxaana lasoo warinayaa in maanta sidoo kale gantaala asqada ay uga dhigaan xisbigu qaybo ka mid a dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta oo Israel ay ku sugan yihiin. Garoonkii diyaaradaha Israel ee Ben Gurion oo ka mid a ilaha dhaqaalaha ee Tel Aviibna waxaa lagu soo waramayaa in howlgab laga dhigay uu shaqayn laayahay. Dowladda Maraykankuna waxa ay soo gudbisay shan shardi oo muhiim ay u aragto wadahadalladu inay ku socon karaan si dagaalka gobolka Bariga Dhexe loo soo gabagabeeyo. Qodobadaasi dhacdooyinkii ugu dambeeyey colaada gobolka ka aloosan ayaan rabaa khiyaarta ay nala socota ay daqiiqadahan idinla joogo inaan faaqido. Ugu horeeya, dowladda Maraykanka ayaa ku wareejisay wadanka Turkiga shan qodob oo ay doonayso dhinaca Iiraan inay fuliyaan si wadahadal wax ku-oola looga galo dagaalka ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Arrintan ayay horey Iiraan ugu tilmaantay inay tahay wax aan la aqbali karin, laakiin Washington waxa ay doonaysaa in ay mar kale ku cadaadiso wadanka Ruushka, aan idhaahdee wadanka Iiraan arrintan. Dowladda Turkiga uu hogaamiye Rajab Tayib Erdogan ayaa markan raadinaysa si dagaalka loo soo gabagabeeyo uusan ugu sii faafin qaybo ka mid a gobolka Bariga Dhexe. Warar laga helaya ila Turkiga ayaa sheegaya in dadaalo diblomaasiyadeed oo xoogan ay ka socdaan gobolkaasi loo dejiyo xiisada ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, iyadoo dowladda Turkigu ay door dhexdhexaadina ka qaadanayso gudbinta fariimaha u dhexeeya Tehraan iyo Washington. Ilawareedyo ayaa tilmaamaya in madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo wasiirkiisa amuraha dibadda Hakan Fidan ay xiriir la sameeyeen ku dhowaad 10 dal, iyagoo isku dayaya in la kordhiyo muddo 48 saacadood ah uu Maraykanku siiyey Iiraan si ay u furaan marinbiyoodka Hormus, islamarkaana xal loogu helo wadahadal iyo fursad loo abuuray janalka diblomaasiyadda. Sida ay sheegayaan warbixinta, Maraykanku waxa uu Turkiga iyo Pakistan u gudbiyey shuruudo ka kooban shan qodob oo ay doonayaan in wadahadalka lagu bilaabo, taas oo ujeedadoodu ay tahay in laga rabo dhinaca fulinta dowladda Iiraan. Shantan qodob ayaa waxay kala yihiin in la furo Marinka Hormuz, islamarkaana la soo celiyo dhaqdhaqaaqa maraakiibta. Qodobka labaad waxa uu yahay in si buuxda loo joojiyo barnaamijka nuclearka dowladda Iiraan, Tahraan ay ku dhawaaqdo inay ka tanaasushay guud ahaanba arrimaha nuclearka ah ee ay muddada dheer ku guda jireen, iyo in dhammaan uraniumka la hodmiyey lagu daro laga saaro guud ahaanba wadanka Turkiga, wadanka Iiraan. Qodobkan waxaa hore u soo jeediyey dowladda Ruushka, hase haatee Trump ayay arrintan u cuntami weysay, iyadoo dowladda Moscow ay hore u sheegtay in la gaaray in dowladda Ruushku ay diyaar u tahay uraniumkaasi inay la wareegaan.
Iyo in gantaalada Iiraan lagu koobo kuwo difaaca oo keliya, inta ka soo hartay ee gantaalaha weerarkaana la burburiyo ama laga saaro gudaha wadanka Iiraan, iyo in Iiraan ay joojiso taageerada kooxaha wax iska caabinta saddexagalka ee gobolka Bariga Dhexe ka howlgala. Ilawareedyadu waxay xusayaan in shuruudahan ay yihiin kuwii hore dowladda Maraykanku ay u soo jeediyeen, hase ahaatee ay diiday dowladda Iiraan. Hadda mar kale Maraykanku waxay u isticmaalayaan mid ka mid a qodobada cadaadiska. Dhinaca kale, Iiraan weli kama aysan jawaabin fariintan loo diray, waxaana xaaladda lagu tilmaamay in ay tahay mid degan, balse si fudud isu bedeli karaysa wakhti kasta marka la eego janaalka diblomaasiyadda iyo wadahadallada dhinacyadu ay yeelanayaan. Turkiga ayaa sidoo kale wada xiriiro uu la sameynayo dhinacyo kala duwan oo caalamka ah si dagaalkan soconaya xal loogu helo oo loo soo gabagabeeyo muddada dheer ee dagaalkan uu ka taagan yahay gobolka Bariga Dhexe. 26 maalin ayuu soconayaa dagaalkan, waxaana dowladda Iiraan ay isticmaalaysaa mid ka mid ah gantaalaheeda ugu halista badan ee clusterka, kuwaasi oo saameyn ku yeelanaya qaar ka mid ah wadamada gobolka. Marka laga yimaado nidaamka Israel ee dagaalada ay kula jiraan iyo dowladda Maraykanku, dhinacyada ay sida weyn u garaaceen waxaa ka mid ah halka loo yaqaano Imaaraadka, oo noqotay wadanka ugu xooga badan oo weliba si ka duwan nidaamka Israel loo garaacay. Khubarada qaar waxay ku tilmaamayaan tan inay tahay in Maraykanka uu maalgelin xoogla ku sameeyey dhinaca Imaaraadka, maadaama shirkadaha sameeya tiknolojiyada AI-da ay halkaasi ku bateen, islamarkaana ay muujinayaan in gantaal kasta oo lagu garaaco wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu noqonaya dhabarjab soo gaaray dowladda Maraykanka, sida qayb ka mid a khubarada ganacsiga iyo dhaqaaluhu ay hadalkan u dhigayaan. Gantaalaha dowladda Iiraanna maanta waxa ay howlgab ka dhigeen garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee ku yaala magaalada Tel Aviv, kana mid a ilaha dhaqaalaha ee nidaamka Israel. Dhulka horey looga qaatay Falastiiniyiinta ayaa markaa noqonaya barta loolanka iyo weliba siraacaadka ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Khubaradu waxay tilmaamayaan in gantaalaha dowladda Iiraan maanta laga shaqayn waayey oo diyaaradihii garoonkaasi laga weeciye loona gudbiya bar ka duwan garoonkan oo noqday bartilmaameed, islamarkaana nidaamyada difaaca hawada Israel ay shaqayn waayeen inay ka hortagaan gantaalahan. Wararka ka imaanaya isla nidaamka Israel waxay tilmaamayaan in seerida digniinta laga maqlay meelo kala duwan oo ka mid a gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka Israel ay gacanta ku hayso oo ay ka mid tahay magaalada Eilat ee sida horumar kale loo dhisay looguna talagalay in lagu dalxiiso oo ay dadku halkaasi ku tamashleeyaan. Seerida digniinta markii uu dhacay kadib, waxaa magaalada laga maqlay qaraxyo waaweyn, iyadoo qaybo ka mid a gantaalaha lasoo tuuray ay ka farabaxsadeen nidaamyada difaaca Israa'iiliyiintu ay halkaasi dhigeen, sida ay khubaradu tilmaameen. Wadanka Urdunna, magaalada Eilat u muuqata ee la yidhaahdo Caqaba, oo iyana ah magaalo boqortooyada Urdun ay u dhisatay in ay ku talxiisaan kuna tamashleeyaan, ayaa iyana laga maqlay qalabka digniinta oo mar keliya isqabsaday, waxaana cabsidu ay ahayd inay soo gaaraan dhibaatooyinka weerarada iyo dagaalada halkaasi ka soconaya. Xilli Maraykanka uu gobolka Bariga Dhexe doonaya inuu kusoo daabulo ciidamo hor leh oo ka mid a Delta Force si ay uga howlgalaan Marinka Hormuz iyo xarumaha nuclearka ah ee dowladda Iiraan, haddana wadanka Ruushka ayaa ku tilmaamaya in nabadda gobolka Bariga Dhexe laga gaaro aysan suuragal ahayn, maadaama ciidamada Maraykanku ay halkaasi ku sugan yihiin. Warka ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda Ruushka waxaa lagu yidhi: waxaa soconaya nabaddarro xoog leh ilaa inta ciidamada Maraykanku ay ku sugan yihiin gobolkaasi. Sidoo kale Maraykanka ayaa sheegay in Madaxweyne Trump uu aaminsan yahay in marinbiyoodka Hormus si deg dega loo furi doono, ciidamadaasina ay ka howlgeli doonaan, sida ay u sheegeen warbaahinta. Ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan maanta waxa ay ku dhawaaqeen in la weeraray markabka diyaaradaha xambaara ee USS Abraham Lincoln oo ku sugnaa xeebaha wadanka Cumaan. Wararku waxa ay qeexayaan in gantaal cruise lagu weeraray markabkaasi, sida uu sheegaya taliyaha badda ah ee ciidamada dowladda Iiraan.
Ciidamada Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay beegsadeen markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee Abraham Lincoln, iyagoo adeegsanaya gantaal nooca cruise-ka, sida lagu sheegay bayaan rasmi ah oo ka soo baxay militariga jamhuuriyaddu. Wakaaladda wararka ee Faris oo xiganaysa bayaanka ayaa sheegtay in gantaalka lagu tuuray xeebaha laga tuuray xeebaha Iiraan loona jiheeyo badda si ay u gaaraan markabkan. Sidoo kalena waxaa la sheegay ciidamada Maraykanku in ay ciidamada Iiraan weeyaane inay baahiyeen muuqaalo muujinaya weerar uu markabkaasi la kulmay. Hadal hore oo la sii daaya ayaa muujinaya in saraakiisha sare ee baddu ay xaqiijiyeen in markabkaasi ay waxyeello xoogani soo gaarsiiyeen, sida ay hadalka u dhigeen. Lama sheegin taariikhda, goorta iyo goobta markabka lagu weeraray ama la weerarayba. Hase ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa taliska dhexe ee militarigu war ay soo saareen waxay ku tilmaameen in hadalka ka soo baxay dowladda Iiraan uu yahay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Warar hore oo Maraykanka ayaa tilmaamaya in markabka uu ku sugnaa badda Khaliijka Cadan xilligaasi oo ay xiisadu aada u sii kordhaysay. Dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'il waxauu iminka noqonayaa mid ka xoog badan sidii hore, iyadoo janalada diblomaasiyaddana la isku dayayo in aada loo howlgeliyo. Taliska militariga ah ee dowladda Iiraan, gaar ahaan barta howlgelinta dagaalka ee Khaatamul Ambiya, ayaa afhayeen u hadla waxa uu ku dhawaaqay Maraykanku inaanu jirin wax wada hadal ah oo lala geli doono ama dowladda Iiraan ay go'aansatay inay sameeyaan. Waxaana ay sheegeen in la gaaray wakhtigii Maraykanka uu oortiisa ka raran lahaa gobolka Bariga Dhexe, albaabadana loo laabi lahaa guud ahaanba saldhigyada halkaasi ku yaala. Afhayeenka taliska dhexe ee Khaatamul Ambiya ee ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan, Genaraal Ibraahim Dulfaqaari, ayaa shaaca ka qaaday in aysan jirin wax heshiis ah oo lala geli doono Maraykanka, ha ahaato hadda ama mustaqbalka dhowtoona. Hadalkan ayaa yimi kadib markii Madaxweyne Trump uu sheegay in hadda la gaaray xilli wadahadalladu ay u soconayaan si heer sare ah, islamarkaana Maraykanka uu gaarayo guulo aada u weyn. Ha u bixinina guuldarradeenna, ma jirto heshiis la idinla gaari doono. Wakhtigii ballanqaadyadiinnu waa dhammaadeen. Mowqifkeenna waa cad yahay, weli isma bedelin. Innagu heshiis idinlama geli doono, idinlama hadli doono mustaqbalka iyo hadda toona, ayuu yidhi Genaraal Ibraahim Dulfaqaari oo ka soo muuqday war-saxaafadeedkii uu bixinaya maanta. Trump ayaa maalmo ka hor sheegay in la gaaro xilliga wadahadalka. Hase haatee, khubaradu waxay ku tilmaamayaan in Maraykanku markaan uu garwaaqsaday in dagaalka muddada bisha ku dhowaadka ka soconaya Bariga Dhexe ee uu ka lug yeeshay oo wejiga ka qarsado kana xeeladaysto, arrintan oo dhibaato weyn ku ah nidaamka Israel iyo weliba qeybo ka mida wadamada Carabta. Wargeysyada ka soo baxa Bariga Dhexe qaarkood ayaa toddobaadkan sii daayay in Maxamed bin Salmaan, oo ah boqorka ama dhaxal sugaha wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ahna ra-iisul wasaaraha wadankaasi, in Trump uu ku cadaadiyo dagaalka inaanu joojin, uusan ku degdegin heshiis la gaaray ilaa Iiraan.